Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkan oo taxana noo ahaa laakiin uu hakad soo galay. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aan ugu jeclahay marka aan soo diyaarinayo iyo markaan idinla wadaagayo. Wallaahi hadda waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad weyn. Sababta ma taqaanaan? Barnaamijkan wuxuu ka hadlaa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, xuska Allah subxaana wa tacaala. Waana barnaamijkan ugu magac darnay fahanka ducooyinka iyo xuska Allah subxaana wa tacaala. Labadiisa qeybo hore waxay ku jirtaa YouTube-ka, linkigana wuu la socon doonaa qoraalka kor ku xiran si aad ula socotid barnaamijkan. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu mar walba nagu arsaaqo kuwii inuu Ilaahi subxaana wa tacaala xusa naga dhigo. Barnaamijkan waxaan kasoo diyaariyey kitaabkan la yidhaahdo Fiqu Ladciyati Waladkaar, waxaana qoray sheekh la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdilmuxsin. Waa sheekh hadda nool oo dhalinyaro ah, aabihiisna waa caalim muxadith ah, islamarkaana dadka diinta Islaamka bara, masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka ah macalinka ah, sheekhna ka ah. Sheekhan qudhiisa kitaabkan wuxuu kasoo diyaariyey ama fawaaida badankeed uu ka keenay kitaabka la yidhaahdo Alwaabil Sayib oo uu qoray Alcalaama Ibn Lqayim raximah llahu tacaala. Walaalayaal, fawaaida dikriga waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu rumeeyo waxa aad sheegaysid. Ilaahay ayaa kuu rumaynaya oo ku dhahaya addoonkaygii run ayuu sheegay, markasta aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xustid. Maxaad Ilaahay ku xusaysaa? Ilahay waxaad ku xusaysaa magacyadiisa, sifooyinkiisa wanaagsan. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu rumaynaya. Maxay tahay natiijada marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumeeya? Allahu akbar. Waman sadaqahu Allahu tacaala, qofku Ilaahay u rumeeyo, lam yuxshar maca alkaadibiin. Horta lagumala kulminaya maalinta qiyaama, lagulama soo saarayo beenaalayaasha. Wayurjaa lahu, qofkaas waxaa loo rajaynayaa an yuxshara maca asaadiqiin, in lala kulmiyo dadka wanaagsan. Saas darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ay soo noo keeneen ama noo soo wariyeen Abaa Hurayra iyo Abaa Saciidin Alkhudri, waxay sheegayaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: idaa qaala alcabdu, qofka markuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaa kelimadaas tiraahdid laa ilaaha ila Allah, oo macnaheedu yahay ma jiro Ilaahay xaq lagu caabudo Alla ma ogiye, wallahu akbar, Alla ayaa weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sadaqa cabdii, addoonkayga run ayuu sheegay. Laa ilaaha ilaa ana, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aniga ma ogiye, wa ana akbar, aniga ayaa weyn. Markaasuu Allah markuu qofka yidhahdo laa ilaaha ila Allahu waxdahu, Alla wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa ana waxdii, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aniga ma ogiye, ana waxdii, aniga keligay ayaan ahay. Ilaahay ayaa ku rumaynaya, maxaa yeelay wax xaq ayaad ku hadashay. Qofka markuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah laa shariika lah, Ilahay wuxuu leeyahay sidoo kale: sadaqa cabdii, addoonkayga run ayuu sheegay. Laa ilaaha ilaa ana laa shariika lii, waxba lilama wadaajinayo. Sidoo kale markuu qofka yidhaahdo laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sadaqa cabdii, addoonkayga run ayuu sheegay. Laa ilaaha ilaa ana liya lmulku, aniga ayaa boqortooyada iska leh, waliya alxamdu, aniga ayaa mahadoo dhan iska leh. Markuu qofka yidhaahdo laa ilaaha ila Allah laa xawla walaa quwata ila billah, Allah subxaanahu wa tacaala mar labaad wuxuu leeyahay, mar saddexaadba: sadaqa cabdii, addoonkayga run ayuu sheegay. Laa ilaaha ilaa ana walaa xawla walaa quwata ila bi, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka ragga xadiiska soo wariyey mid ka mid ah, Alaqar la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi ninkuu ka wariyey waxbuu sheegay, ma fahmin, si fiican uma maqlin. Waxaan weydiiyey Abaa Jacfar, waxaan ku yidhi: muxuu yidhi? Markaasuu Abaa Jacfar wuxuu yidhahdo, wuxuu yidhi: man rusiqahunna, kelimadahaas aan soo sheegnay qofkii la waafajiya, cinda mowtihi, marka uu dhimanayo, lam tamasahu naar, naar ma taabato. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kelimadahan iyo kelimada tawxiidka na waafajiyo markaan adduunkan ka tegayno. Walaalayaal, fawaaida dikriga waxaa ka mid ah inuu munaafiq, inuu nifaaqa ilaaliyo. Nifaaq waxaa la yidhahdaa inuusan qofka munaafiq noqonin, uurka uusan ka bukin, uusan qalbiga ka bukin, uu laakiin noqdo qof mu'min ah oo Ilaahay daacad u ah. Maxaa yeelay munaafiqiinta calaamadaha lagu garto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay ma xusaan in yar ma ogiye, wax yar bay Ilaahay xusaan, wax badan ma xusaan. Saas darteed wuxuu leeyahay Kacb radia Allahu canhu: man akthara dikra Allah, qofka badiya xuska Allah subxaanahu wa tacaala, bari'a min annifaaq, wuxuu beri ka noqday nifaaqa. Saas darteed culummadu waxay yidhaahdaan dhammaadka suurat lmunaafiquun, waidaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuul illah, suuradday ku bilaabata dhammaadkeeda waxaa ku jirta aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Kuwa Alla rumeeyow, mu'miniintow, yaysan idin shuqlinin, yaysan idinka shuqlinin xoolihiina iyo caruurtiina dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka saas suubiyana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaare ayuu ka mid yahay. Saas darteed waa digniin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga digayo inaanan ku sifowno ama aanu yeelano calaamadaha munaafiqiinta, oo ay kow ka tahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaan wax yar moogiye. Saas darteed Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu waxaa la weydiiyey can ilkhawaarij, munaafiquuna hum? Waxaa lagu yidhi, khawaarijta ma munaafiqiinba? Faqaala, muxuu yidhahday? Almunaafiquuna laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta ma xusaan Alla, wax yar ma ogin bay xusaan. Marka khawaarijtu waa dad xus badan, waa dad Qur'aan akhris badan, waa dad cibaado badan, haddana waa ahlu bidac, waa sharu khalqi illaah. Ilaahay wuxuu abuuray waa kuwa ugu shar badan weeye. Waa kuwa takfiirka la yidhaahdo, waa kuwa maaragtay muslimiinta lagu salladay oo dhiigooda banaystay. Inkastoo Ilaahay xusaan, ay sunnada haddana sheegtaan, haddana waa ahlu bidac. Saas darteed calaamadaha nifaaq waxaa ka mid ah in yar Ilaahay la xuso. Cagsiga waxaa ah in Ilaahay in badan la xuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka wanaagsan yahay qalbi xusay inuu ku imtixaamo nifaaq ku imtixaamo. Fawaaidda dikriga waxaa ka mid ah inuu dawo u yahay qalbiga, isla markaana uu kaxeeyo xanuunada qalbiga ku dhaca. Saas darteed Makxuul ibni Cabdillahi wuxuu leeyahay: dikru llahi tacaala shifaaun, xuska Alle waa caafimaad, wa dikru nnaasi daa-un, dadka oo la sheego oo la xantana waa cudur. Sidoo kale dikriga Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaxeeyaa qalbi angeyga. Badankeen waxaanu ka sheeganaynaa inaanan khushuucin, inaanan Ilaahay marka la xuso aanan oynin, inaan salaada ku khushuucin. Sababta maxay tahay? Quluubteenna ayaa qalashay. Wax quluub lagu jilciyana waxa ugu fiican waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nin baa wuxuu yimaaday Xasan Albasri oo taabiciha aa taqaaneen. Markaas wuxuu ku yidhahday: yaa Abaa Saciid, ashkuu ilayka qaswata qalbi, waxaan kuu sheeganayaa qalbiga ay angegay, ma khushuuco, ma ooyo. Aad jawaab kooban ayuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: adibhu bidikri, waxaad ku edbisaa oo ku jilcisaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, fawaa'idda dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inaad heshid la jir gaar ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula jiro. Waxaad ogtihiin Ilaahay maciyatullah waa laba qaybood. Mid waxaa jirta khaasa ah iyo mid caama ah oo cilmiga iyo ixaatada ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa korka kala socdo, maadaamuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan yahay fowqa carshihi, uu ku sugan yahay carshigiisa korkiisa ku sugan yahay, uu ka sarreeyo buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka la jirkiisa waa laba qaybood, cilmigiisa iyo ixaatadiisa ayuu addoommadiisa kula socdaa. Laakiin waxaa jirta maciya khaasa ayaa jirta, siday culummada noo sheegeen. Maciyada khaaskana waa maxay? Bilqurbi walwilaayati walmaxabati walnusrati walicaanati waltawfiiqi, oo ah inuu Ilaahay kuu dhowaado, kuu gargaaro, ku mataqaanaa kaalmeeyo, kuna waafajiyo. Waxaana la mid ah aayadaha Qur'aanka ah: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Alle wuxuu ahaaday la jirka kuwa dhowrsan iyo kuwa wanaagsan. Wallahu maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Maciyadaas waa maciyo khaasa weeye. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xusana maciyo gaara ayuu helaya, Ilaahay ayaa si gaara kugula jiraya weye. Waxaad ogtihiin xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: ana maca cabdii, aniga waxaan la jira. Xadiis alqudsi baa la yidhahda, alxadiis alilaahiy na waa la yidhaahdaa. Ana maca cabdii, aniga addoonkayga ayaan la jiraa, maa dakaranii, intuu i xuso, wataxarakat, ay dhaqaaqdo, biya, aniga dartay, shafataahu, labadiisa bishimood. Qofka marka Ilaahay xusa, Ilaahay subxaana watacaala uu kula jiraa. Waatuu Allah leeyahay: ana maca Cabdi, aniga addoonkayga ayaan la jiraa. Dhib miyay kugu haysaa inaad tirahda subxaana Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah? Jidka markaa iska maraysa, baska saaranta, meel walba iska dheh, Ilahay iska xus. Fawaaidda dikriga waxaa ka mid ah inuu dhibaatada celiyo, inuu khayrka soo jiito. Maxaa yeelay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan khayr ahayn ma keeno, sharkan uu ka haynaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu difaacayaa kuwii rumeeyey. Muxuu yahay difaaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qof walba intuu Ilaahay uga dhow yahay oo xuskiisa uga dhow yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ka difaacayaa. Oo qof walba qofka waxaana la yidhahdaa iimaanka waxaa lagu gartaa inaad iimaan leedahay, lagu gartaa xuskaada Allah subxaanahu wa tacaala. Qof walba qofku ka xus badan yahay, ka dikri badan yahay, uu ka iimaan adag yahay weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dhibaatada naga hayo. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, dikriga Ilaahay oo la daa'ima waxay buuxin kartaa cibaadooyinka waaweyn sida xajka iyo mataqaanaa salaada iyo kale, sadaqada.
Waxyaalaha lala baxo ayay buuxin kartaa. Waxaad ogtihiin in mataqaanaa dadkii taajiriinta ah ee saxaabada ahaa ay mataqaanaa soomi jireen, wax sadaqaysan jireen. Marka saxaabadii aanan waxba haysanin way ka dacwoodeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u dacwoodeen. Xadiiskii waa taqaanaan Abaa Hurayra, ana fuqaraa almuhaajiriin ataw rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam faqaaluu: ya rasuula Allah, dahaba ahlu الduthuri bilujuuri wannaciimi almuqiim, yusaluuna kama nusalii wayasuumuuna kama nasuum. Waxay nabigu u sheegeen dadkii lacagta lahaa inay dee tukadaan oo ay soomaan, ay tukadaan oo ay xajka tagaan oo ay dee haddana sadaqa la baxaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhahday: alaa ucallimukum shay-a, miyaanan idin baraynin wax fudud, miyaanan idin baraynin aad ku dhaafaysaan kuwaas? Markaas noo sheegeen: balaa yaa rasuul Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: tusabbixuuna watuxamiduuna watukabiruuna khalfa kula salaatin. Salaad kasta gadaasheeda waxaad odhanaysaan subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, Allah ayaa xusaysaan, markaas waad dhaafaysaan. Dabcan saxaabadii khayrka way jeclaayeen, sidii ayay sameeyeen. Saxaabadii ladnaa ee xoolaha haystana maxay sameeyeen? Intii oo kale ayay la yimaadeen. Markaas haddana mar laba soo dacwoodeen oo waxay yidhahdeen: Nabi Allow, dee raggii alaabtii la wadaageen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Arrintaasi waa fadliga Ilaahay, qofkuu rabo ayuu siiyaa. Marka macnaheedu waxa weeye qofka inuu dadaalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba u dhowaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, waxay kaa caawin kartaa waxyaalo badan oo markaa laga yaaba inaadan awoodin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimaaday oo u dacwooday. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday: Nabi Allow, kathurat calaya khilaalu lislaam, waxaa igu batay diinta islaamka arrimahooda ayaa igu batay, faraha ayay ka bateen. Waxaa ii sheegtaa, fa akhbirnii biamrin jaamicin, waxaad ii sheegtaa arrin ii wada kulmisa oo yakfiinii, igu filan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhaahday: calayka bidikri illaah. Ninkaa eeg, wuxuu weydiiyey hal su-aal, wuxuu yidhi: sharaa'icda islaamka igu badatay, waxaan ma kala habeyn karo, maxaan sameeya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam kelmad kooban ayuu siiyey: calayka bidikri illaah. Markaas wuxuu ku yidhahday: qaala wayakfiinii yaa rasuula Allah. Markaas wuxuu yidhahday: miyuu igu filan yahay? Nabigu wuxuu yidhahday: qaala nacam, wuu kugu filan yahay, wuuna kaa badan yahay. Allahu akbar. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax walba kaaga filan. Ilaahay xus, subxaana Allah dheh, walxamdu lilah dheh. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naasix, wuxuu ahaa mataqaanaa ummadiisa mid khayrka la jecel. Saxaabigaas weydiistay talada weydiistayna wuxuu ugu jawaabay: calayka bidikri illah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo dikrigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya jala jalaaluhu wa caduma sultaanuhu intii xanuunsan inuu xanuun ka qaado. Xasuusna inaad sii qaybisid, inaa walaalaha la wadaagtid, inaan mar walba isu soo duceyno. Walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.